Ururkeenu yaa weeye? 25-ka May yaa weeye? 25-ka May yaa weeye? Ururkeenu yaa weeye? Burtinle yaa weeye? Puntland yaa weeye? Soomaaliya yaa weeye? Kaa Sool yaa weeye? Laasacaana yaa weeye? Soomaaliya yaa weeye? Puntland waa Kaah, Burtinle waa Kaah, kulligaan waa Kaah. Annagu yaa nahay? Annagu yaa nahay? Aahey, aahey. Hal kudhigga Burtinle ee urur siyaasadeedka Kaah waxa weeye: Kaah keli ma ahan, Kaah koox ma ahan, Kaah waa kulligeen, Kaah waa kulligeen, Kaah waa kulligeen, Kaah waa kulligeen. Shacabweynaha reer Burtinle oo iskugu soo baxay fagaarahan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaadna siiseen kalsooni buuxda oo 100% ah. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa, sida madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah uu ballan qaaday inuu u abaalgudo, inaan u abaalgudnaa ballan qaadaynaa. Dadkan waa u abaalgudaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa u abaalgudaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Astaanteennu waa hasha Maandeeq weeye, hasha Maandeeq weeye, hasha Maandeeq weeye. Geel xoolo kuma jiro, geel xoolo kuma jiro, Kaahna urur kuma jiro, Kaah urur kuma jiro, Geel xoolo kuma jiro. Hashana Maandeeq, hashana ballanteenu yaa weeye? Hasha. Ballanteenu waa hasha, ballanteenu waa hasha iyo tigta. Aad iyo aad baad u mahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaad. Maantay oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha, waxaanu lahayn isu soo baxa ololaha ballaaran ee urur siyaasadeedka Kaah. 25-ka May waxaa inoo ballana urur siyaasadeedka Kaah. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweyne oo noo suurtageliyey inaan halkaan iskugu nimaanno oo dadka shacabka aan weydiisanno codkooda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan halkaan fariin oga dirayaa, idhegaysta, idhegaysta, halkaan waxaan fariin oga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo gabtay shaqadeedii. Waxaanu leenahay shaqadiinnii baa ku fashilanteen. Waxaanu leenahay shaqadiinnii baa ku fashilanteen. Waxaan aad u cambaaraynayaa hadalkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan cambaaraynayaa hadalkii ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa inay ilaaweyn dalku inuu federaal yahay, dalku inuu leeyahay isteedyo ismaamulo oo madax bannaan, dalku inuu leeyahay dastuur. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ku garab taagannahay oo aan taladiisa uga dambaynaa hoggaaminta shacabka reer Puntland. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, madaxdii federaalka waxay cambaaraynaysaa isku soo baxa intaa la eg oo dadka shacabka taladii dib loogu soo ceshay. Ma taasaa raalli ka nahay annagu? Raalli kama nin annagu. Waxaanu rabnaa annagu, waxaanu rabnaa dadkan inay doortaan dadkii u adeegi lahaa, dadkii u shaqayn lahaa. Waxaan rabnaa dadkan in lagala tashto wixii loo qaban lahaa, hadday waddooyin noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Dadkan dadkii dadka u qaban lahaa inay ayagu keenaan, taasaanu doonaynaa insha Allah. Puntland had iyo goor waxay u taagan tahay cadowga bannaanka ah iyo kan gudaha ah in ay iska dhicisaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaanu samaynaynaa insha Allah haddaanu nahay, gacanna doorashaanu ku golaynaa, gacanna dalkaanu ku difaacaynaa. Laasacaano waa la difaacayaa, Al-Shabaab waa la iska dhicinayaa, cadow oo dhan waa la iska dhicinayaa, jaafaajino oo dhan waa la iska dhicinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ballanteenu yaa weeye? Waa Kaah. Ballanteenu yaa weeye? Kaa weeye. Ballanteenu yaa weeye? Kaa weeye.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, Iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.